Dugsi ma laha qabyaaladii, waxay dumiso mooyaane.
Cabdinaasiroo mushkiladayna haysta waxay tahay, ninku hadduu wanaag ka hadlo waxaa la odhanayaa cid baa soo qandhiidhisay. Hadduu xumaan ka hadlo ama dad caaya ama dowlad caayana waxaa la odhanayaa cid buu u hadlayaa oo cidna wuu fogeynayaa baa la odhanaya. Waa dadkii walaalaha wada deganaa. Soomaali markaynu ka gonayna naf iyo maal ku talagallay inaynu dhimanno, inaynu qabiilkii laynagu dilay uun haysanno maaha, inaynu qarannimo tii ka fiican dhisanaynu doonayna. Haddaynu qabiilkii uun dabada hayno, dadkii inala deganaa inakii midkeenna meel moodi maayo.
Qabiilku halkiisa ha joogo, laakiin waxaa lagu faanayaa ee qofku ku faanaya yay qabiil noqonina, qarannimada ha noqoto.
Waayo qabyaaladii oodahay soo goosatay. Maadaama ay oodaha soo goosatay, in dadka laga wacyigeliyo ayaanu doonaynaa inaanu ka hadallo.
Mujaahid Shamakhile, waan ku salaamayaa, nabadqabna waan ku rajaynayaa. Maalin horeynu isu nimi qabyaaladaad ka hadlayseen, maantana mar labaad waxaad doonaysaa inaad ka hadashaan. Maxaad aragteena welwelka inaa qabyaaladii ku celcelisaan ay aragteen? Bal warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta adeer aada iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaanu aragnay ummaddan waddankan degan ee aynu ka dhalannay, aynu hormoodka u nahay, ee dhallinyarada u tihiin, annaguna imika aanu odayaashaba nahay, aynu ku sii siqayno. Waxa weeyaan wixii ummadi ahaan jirtay way ka tagtadoo qabaa'ilka waxaa la yidhaha ninkaa iga horreeyay ka hadlaya, annaguna aanu ka hadlaynaa ee warwarka nagu keenay. Qabaa'ilku qoys buu dhaqi waayey, qoys aabbe iyo hooye isku abaa qabiil dhaqi waaye, qarannimo ma dhaqo. Waa sidaan horta annaku aragnay. Halka ay ka bugta ee mushkiladdu ka taagan tahayna waxa weeyaan waa doorashooyinka. Doorashooyinkana annagu waxba kama bedeli karre, dowladaha ka bedeli karaa. Waayo waxaad ku garan karaysaa inay doorashooyinka tahay marka doorashu dhacdaba dadku way kala fogaadaan. Niman dan leh oon garanayn qarannimada iyo doorashadaba oo madax dhaqameed isku sheego, oo madax dhaqameedka ma wada ahay qayb ah oonaan doonayn inaanu halkan ka sheegno, laakiin iyagu tuka cambaarle ka ah ummadda oo koluun Ilaahay ka qaban doono, ayaa markii doorasha joogtaba reerreer u xifaaltaba. Dadkii doorashada doonayana kolka la yidhaha reerkiinii waa nooca reerkiinii ee wax lagu hago inay doorashada taan idiin sheegayahay. Waxa weeyaan dhallinyaradii iyo da'yartii iyagaaba halyeeya ahoo lagu daba fayraya, laakiin dadka meeluma wadaan. Waxaan leeyahay dadka qarannimaa deeqda, ciduma hadlayno. Mushkiladda ina haysata waxay tahay, magacaaga adeer muxuu ahaa iigu celi? Cabdinaasiroo mushkiladda ina haysata waxay tahay, ninku hadduu wanaag ka hadlo waxaa la odhanayaa cid baa soo qandhiidhisay. Hadduu xumaan ka hadlo ama dad caaya ama dowlad caayana waxaa la odhanayaa cid buu u hadlayaa oo cidna wuu fogeynayaa baa la odhanaya. Waa dadkii walaalaha wada deganaa. Xaaladdu halkaasay horta maraysaa, warwarka waxaasaa nagu keenay. Dalkanna dhibaato fara badan baa loo soo maray. Hadalka ma dhammayn karayo oo waxa weeyaan hadalku hadduu furfurmo wuu lumaa. Dalkan dhibtii loo soo maray dee qabiil baa dadkan lagu saaray. Qabiilnimadii kolkii aynu ku soo ceshanaynu ku dagaalanay, dee inaynu qabiilkii un ku dhiganno maaha, inaynu ummaddii aynu ka go'nay ee qaranka ahayd magac Soomaaliya layna wada odhan jiray. Soomaali markaynu ka gonayna naf iyo maal ku talagallay inaynu dhimanno, inaynu qabiilkii laynagu dilay uun haysanno maaha, inaynu qarannimo tii ka fiican dhisanaynu doonayna. Haddaynu qabiilkii uun dabada hayno, dadkii inala deganaa inakii midkeenna meel moodi maayo. Marka waxaanu leenahay dadka qabiilka ku dheganow qabiilka halkaa iska dhiga. Qabiilka intaasaan kaga baxayaa. Hadalka qabiilka waan badiyey, qodobadiisa iyo se waxa ishortaagayaana waxaan u malaynayaa wacyigelin baanu annaku wadnaaye, dowlad baa ishortaagi karta. Dalkan aynu qawadsannahay ma lana ictiraafayaa iyo yaa nagu haystana, cidna inaguma haysto, cidna inaguma soo duulayso. Dalkan innakaa iska leh. Haddaynu dad isku kalsoonnahayna dalkan isagaa inagu filaan lahaa. Wax soo saarkoo keliya ayaa banankaa haddaynu qabandi ka beero, oynu bariiska beerro, aynu sisinta beerro, waxaynu Hindiyaynu bariiska la cashuuro u tagnaa oo cashuurtiisa aynu doonaynaa inaynu horumar ka samayno oo idhahnaa lacag baynu haysanaa, bariiskiina gondaheenu yaallaa, biyihiina way yaallaan.
Waxa weeyaan dalkeenna inagu filan kolkaan loo tegin warshada iyo wax soo saar kale oo cilmi fog u baahan. Beeraha oo keliya inagu filan oo qarannimadeenna iyo qoysnimadeenna iyo qabiilnimadeenna iyo waxa aynu nahayba iyo nolosheennaba adkaynaya. Dowladdana mar labaad waxaan ku gubaabinaya oon leeyahay, war da'yartaa dadkan dantale duufsanayaan waxaa lagaga reebi karaa iyadoo waddanka wax laga soo saaro. Waddanka wax soo saarkiisuna wuu dhib yar yahay, wuu hawl yar yahay, biyahoo la qabtaa inagu filan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, adeer.
Maxamed Carab oo ka mid ah halgamayaashii SNM, maanta Sooyaal xafiiskeedii ayaan mar kale kusoo noqonnay. Bal arrimihii qabyaaladda ee aa hore u ballan qaadeen inaad ka hadashaan oo ku celcelisaan weliba dalka iyo dad kale aad ka waalisaan, ka waran?
Soo dhowr iyo 30 sannadood baynu qaran ahayn oynu jirnay. Bahal qabyaalad la yidhahdo dadka dhex qaadisa. Bahasha qabyaaladda la yidhahdo hadday sii xoogeysato, halkaa dhaaftana, qarannimada lama arkayo meel ay marayso, waayo qarannimadii qabiilka meel ma wada galaan. Marka taanu ka hadlaynaa waxa weeyaan, aanu la hadlaynaa ummadda reer Somaliland, dadka dayartaa ee aqoon-yahaniinta ee jaamacadaha ama ha dhigtaan ama iskuul ha dhigtaan, waxaa la doonayaa ummaddii inay dowlad noqoto. Qabiilku halkiisa ha joogo, laakiin waxaa lagu faanayaa ee qofku ku faanaya yay qabiil noqonina, qarannimada ha noqoto. Haddaynu qabiil xoojino, aynu qabiilun ka hadlayno, aynu qabiilun qorayno, aynu meel qabiilun ka faalloonayno, aynu qabiilun soo haysano, dee qarannimada ma jirayso. Marka ninkii qofkii Somaliland nacab, qofkii cadow ku hay wuu dhiirigelinaya qabiilkeeda, laakiin qofkii Somaliland jecel qarannimada ha dhiirigeliyo. Qarannimada wax u taraysa, qarannimada anfacaysa, amnigiisa ilaalinaysa. For example, imika markay ummaddu isku mashquusho sidan oo kale, ay qabyaalad ku mashquusho, horumar ummadda ma samaynayso, wax soo saarna ma samaynaya, dhinacna kama samaynaya. Bad iska daayo, xitaa dambiilahooda lama qaban karayo. Qofka dambiilaha wax sameeya lama qaban karayo, dee qabiilkiiba dabada gelinaya oo dabeedna qabiilkiiba difaacaya, oranaya ninka hebel baa annaga. Waxa wanaagsan ummaddu shuruucday dhigatana inay ku kala socoto, dowladnimadeedna ilaashato. Waa wax ummadda ka wada dhexeeya oo dowladnimada horta wuxuu reer leeyahay maaha. Mar walbana qof baa hayo, qofka hayaa reer buu ka soo jeedaa, laakiin waxa weeyaan dowladnimadu waa inay noqoto wax dadku ay wada ilaashadaan oo wada leeyihiin. Haddii intaas cadow noqoto, in kalena haddii cadow noqoto, waxaas ma shaqaynayso. Ummadda reer Somaliland ee annaguna aan ka mid kanay waxaan kula talinaynaa naftooda iyo nafahayaga, waxaan kula talinaynaa in loo jahaysto xagga horumarka iyo dhaqaalahoo la kobciyo, shaqa la'aantoo la yareeyo. Maxaa lagu yareynaya? Taa baa lagu yareynaya qabyaaladda in la yareeyo baa lagu yareynaya qabyaaladda. Laakiin hadday meesha halkan ay sii buurnaato oo kalba sii jirto, qof kasta ama siyaasi ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama qof kaloo caadi ha ahaade, ganacsade ha ahaado, waxaanu kula talinaynaa war Ilaahay ha laga boqo. Qofka hadlaya hadalkiisa ha hagaajiyo, ummadda wax anfaca, danta shaqsiguna meesha ka baxdo, ha la yara danta shakhsiga. Haddii aniga dan shakhsiga leh aan anigu marka dee issue ka hadlo, dabeedna issue-gaan dhex dhigo ummadda aan sidii waxaan wax ka hadlaya aan ka dhigo, dadka ma anfacdo. Taasna waxaan soo jeedinaynaa ummadda, waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr haynu siiya. Amni baynu haysanaa, amnigan wuxuu kusii jirayaa inaynu gacmaha isqabsano, inaynu isku duubnaano, ummad isjecel aynu noqono. Ummadaan kala tegayn oo caloolxumay soo haysa halkan bay ku wada noolaan, laakiin innagoo isjecelo, is wanaagsan oo isku dadahoo dhinac cadowna wayn leenahay. Waxaa la sheegay mar walba aynu cadow leenahay. Dee hadday inaguna cadow sii noqona ka war, misay noqonaysaa? Marka wixii yimaada ee issue nagu soo kordha dhinaca looga soo wada jeesto, yaan la isku cambaarayn noo hebel iyo hebel iyo kana kana, waxaas waxba ma tarayaan.
Idinka waxaan malanahay markii labada xafiiska inoogu timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Naasir iyo gruubka CBA. Markaa waxaan maantaanu iskugu nimid inaanu clip yar duubno oo ku saabsan in qabyaaladda dadka aynu ka wacyigelino, waayo qabyaaladii oodahay soo goosatay. Maadaama ay oodaha soo goosatay, in dadka laga wacyigeliyo ayaanu doonaynaa inaanu ka hadalno, waayo sababta aan uga hadlayno waxa weeye qabyaaladdu horumar laguma gaadho. Qabyaaladdu waa dib u dhaca ummadda. Maadaama dib u dhaca ummadda ay tahayna, waxaanu anagu doonaynaa in aanu ka wacyigelinno ummadda in qabyaaladda ay ummaddu iska dayso oo iska yarayso. Haddii aanay dayn karayna, in ay yarayso ayaynu horta ummadda ka wacyigelinaynaa.
Waayo waxaanu taa aanu uga wacyigelinaynaa marka hore haddii aanu nahay qoladii dalkan u soo halgantay ee wax ka soo qabatay ee dalkan xoraysay, hormoodna aan u nahay in dalkan xornimo iyo Somaliland ay horumar gaadho. Maantana waxaanu dadka doonaynaa inaananu ku wacyigelino oonu ugu baaqno in qabyaaladda aynu iska dayno. Qabyaaladdu waxba inoo dhisi mayso, qabyaaladdu horumar ku gaadhi mayno, qabyaaladdu dib u dhac unbay ummaddeena horseedaysaa. Timcadanoo kii ka gabiyi lahaa dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Maanta haddii ay nagu sii socoto qabyaaladdaasi oo ayna ummaddu ayna iska ayna si ayna ka soo ayna u midoobin oo ayna ka hor imanin, qabyaaladdaasi meel ina gaadhsiin mayso. Xukuumaddeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeennana waa wiiqaysaa. Waayo waxa aad ku garanaysa inay wiiqayso 34 sannadood in dee qabyaaladdu ay sii fido mooyaane weli waxayn horumar laguma gaadhin. Marka waxaan leeyahay dowlad iyo qabyaaladii meel ma wada gasho, labada mid baa ka baxaysa. Tolotee baynu markaa saarnaa? Ma dowladdaynu meesha ka saarnaa mise qabyaaladaynu ka saarnaa? Marka annaga baaqayga waxa weeye, dowladnimadu waa wixii ay ummaddeenu ku heshiisay, waa wixii ay u soo dagaalantay, waa wixii ay dalkan 300 sannadood wixii ay ummaddu shaqaysanaysay hadhcad inta looga dhaqaaqay dibadda looga baxay. Waayo taasina dowladnimo iyo ummadnimo iyo iyo muxuu ahaye xukuumad inaynu dhisanno ayay loo dagaalamayay, oo intaasoo boqolaaloo kunoo muxuu ahaye ummadi ay nagaga dhimatay, oo muxuu ahay intaasoo qof ay naga maqayn maanta, ay intaasoo qof u naafoobeen, ay intaasoo qof ay muxuu ahaye ay islaamo u gobloomoobeen, ay duma asay u qaadeen. Waxaas waxa loo dhimanayay waxay ahayd dowladnimada. Marka dowladnimadii haddaynu qabiil ku darno, qabiilkii dowladda wuu wiiqayaa. Marka waxaan ummadda aan ugu baaqaynaa in aynu qabyaaladda aynu meel uga soo wada jeedsano, dhalinyaro, oday, dhammaanteed culimo, in qabyaaladda aynu baaq aynu ummadda aynu ka jahayno, ummadda aynu qabyaaladda aynu uga ka wacyigelino ayaynu u baahannahay. Intaan horta aanu kiliibkan u qabanaynaa eanu iskugu nimid horta waa intaa, waananu ku celcelinaynaa oo mar walba waanu ka hadlaynaa. Waayo sababta aanu uga hadlayna waxa weeye dalkan annagaa hormood u ahayn markii la xoreynayay. Maantana waxaanu doonaynaa inaan hormood u noqono in qabyaaladda aanu ummadda ka wacyigelino oonu dadka u sheegno, dhallinyaradan jaamacadaha. Waxaan doonaynaa weliba in muxuu ahaayey loo sameeyo in dadkoo dham ay ka hadlaan qabyaaladda. Dowladnimadeenna waxay ay isku taagaysaa qabyaaladda oo meesha laga saaro. Haddii laakiin ay nagu sii socoto, dee dowladnimadeenniba khatar ku jirta, dowladnimadeenni ayaa khatar ku jirta. Intaa qabyaaladda markaa intaan ku dhaafo, waxa aan baaq u dirayaa, waayo abaara dalkeenna ka jira, abaaraha dalkeenna ka jirana in dadka wax haystaa ay dadkan abaaru haystaan ay u gurmadaan, ay walaalahoodu wax ay u taraan, ayaan taana baaq ugu dirayaa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, horumar waxa lagu gaadhaa oy dowladnimadu ay ku shaqaysaa iyadoo qabyaaladda la yareeyo. Horumarka ummaddu waxa ay ku muxuu ahaye ay ku meel maraysaa in qabyaaladda la iska daayo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.